Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkan waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka xiisaha badan aan imakaa idin hayno waxaa ugu waaweyn shacabka Soomaaliyeed oo la yaaban xiriirka ka dhexeeya Dani iyo Madoobe nooca uu yahay. Dadka qaarkiina waxay ku tilmaamayaan malaha kuwan arrimo kale oo aan siyaasadaba ahayn ayaa ka dhexeeya, oo taasi ayaa keenaysa inay isku noqdaan farta iyo faraantiga shakhsiyaadkan had iyo goorale dhibaatada Soomaaliya ka shaqeeya ee Dani Madoobe lagu magacaabo. Warbixin ku saabsan iyo waraysi ayaan eegi doonaa. Shacabka reer Gadana mar kale waxay shaaca ka qaadeen inay kasoo horjeedaan qorshaha gardaamada ah ee laga abaabulayay magaalada Garowe, iyada oo sidoo kale xogta uu helaya Shacabka TV tilmaamayaan dibadbaxyo inay ka dhici doonaan magaalooyinka gobolka Gedo oo looga soo horjeedo dalabka cusub ee kasoo yeray Dani iyo Madoobe. Mase suuragalba in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ku biiri karo ee kulamada labadan shaqsi uga socda dhanka magaalada Garowe ee maamulka Puntland? Xog ayaan idinkaga haynaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale mucaaradka Soomaaliya oo dhankooda digniin u diray Saciid Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Wararkaas iyo kuwo kale ayaad daawa doontaan daqiiqadaha soo socda meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulanti habboon ayaanu idileenahay. Halkan waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa daawadayaal wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboon ayaanu dileenahay daawadayaal. Doodayada waxay ku saabsan tahay oo ra'yigeena saliimka kusoo cabiri kartaan daqiiqadahan warka ku guda jirno. Dani Madoobe oo la ogyahay in ay yihiin kuwa inta badan ka shaqeeya hagardaamada ummadan Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed, maxaad ku tilmaami lahayd oo aad afkaartaada ku cabiri lahayd shakhsiyaadka caynkaasi ah? Noogu soo gudbi wixii ra'yigaada ah, muwaadin, qaybta hoose ee faallooyinka, iyadoo Shacabka TV tixgelinayo afkaarta iyo fikirka ay aaminsan yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waa inoo sidaasee janaalka subscribe hadin ahado, muuqaalka like inoo saara. Haatan aynu gudagalno tafaasiisha wararkii oo faahfaahsan. Macadka barashada iyo xafdinta Qur-aanka Kariimka ee Qolkii Eebe, Nuurulfurqaan.com, waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaya in qaab fudud oo casri ah lagu bari doono Qur-aanka Kariimka, Qolkii Eebe iyo xafdintiisa. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarka shaashadda idinkaga muuqdo, halkaad booqan karto website-ka nuurulfurqaan.com iyo WhatsAppka +2529069431006. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna iyadoo Dan iyo Madoobe ka shaqeynayaan arrin hagardaamo ah oo qaranka Soomaaliyeed dhaawici karta ayaa wararkaas soo baxayay intaa raacinayaan in shakhsiyaadkan ku shareeyay beriya lasoo dhaafay magaalada Garowe oo ay weli kulamo ku leeyihiin. Xogta waxay islaamaysaa in ragga kan ay ku heshiiyeen sidii loo boobi lahaa kuraasta taalla gobolka Gedo ee 16-ka ah ee golaha shacabka. Axmed Madow waxaa la ogyahay kuraastii xubnaha aqalka sare qaybta ka timid gobolka Gedo inuu markaasi ka dhigtay shakhsiyaad isaga rabitaankiisa ka shaqeeya. Haddaba tii oo ay jirto ayuu mar kale doonayaa ninkan lagu magacaabo Madoobe oo garab ka helaya Dani in la boobo kuraastan taalla magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Hase ahaatee bulshada reer Gedo waxay sheegeen in mowqif adag ay ka qaateen damacaasi waalida ah ee laga abaabulayay magaalada Garowe ee Puntland, iyaga oo bulshada sidoo kale digniin u diray Dani iyo Madoobe ee shirka uga socda Garowe. Dhinaca kale waxaanu eegi doonaa afkaarta dadweynaha. Hase ahaatee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaanu xogta ku helaynaa in uu ku biiri doono kulamadan ka socda magaalada Garowe ee Puntland. Raggaasi ku shirsan Garowe waxa ay fariin casuumaada usoo direen Maxamed Xuseen Roble oo laga yaabo inuu usii gudbo dhanka magaalada Garowe ee Puntland kana qaybgeli doono shirka ay raggaasi qabanayaan. Dhinaca kale xogta waxay intaa raacinaysaa xitaa shirka in Dani Madoobe ka qaybgeli doonaan hogaamiyaasha kale ee dowlad goboleedyada. Hase ahaatee Qoorqoor, Guudlaawe iyo sidoo kale Lafta Gareen waa ay kasoo horjeesteen casuumaadda kaga timid shakhsiyaadkan ku sugan magaalada Garowe ee Puntland. Si weliba dadka reer Gedo maxay ka yidhaahdeen qorshaha cusub ee laga maleegayo magaalada Garowe ee Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni horseedka ka yahay? Waxaanu afkaartiisa wax ka weydiin doonaa muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dhanka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Walaalkay, ee aad baan kuu salaamayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa Shacabka TV adigoo codka sare u qaadi doonaa.
Anigu magacaygu waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cali Warsame oo jooga magaalada Beled Xaawo. Marka waxaan ka hadlayaa mowqifkayga adag ee si aad i dhibayso oon doonaya inaan maaragtay dhiig iyo maaragtay diintayda iyo dhiiggayga in aan maaragtay u huro oon ka soo horjeesta Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo oo 10-ka sano uu haystay Jubbaland, hataa gada aanan laga helin shilin.
ama booqashada ha noqote, abaaraha ka dhacay iyo maaragtay gantaalada iyo diyaaradaha Kenya ay garaacayaan oo shacabka la laynaya aanan hal maalina ka hadlin. Maantana markii arrimihii ay ku adkaadeen ka duulay aaday Kenya, maantana Deni kala jiraya asagoo jooga bari in uu maaragtay boobo xildhibaanadii ka soo baxayay gobolka Gedo. Taasayto dadka ma hurdaan, maana dad qaba qabuuro ku jira maaha, dad sii jeeda maaha, waa loo soo jeedaa. Nin kastana wuxuu maaragtay diyaar u yahay in uu naftiisa u huro, rag iyo dumar, in ay u halgamaan waddankooda iyo gobolkooda Gado. Taas oon maaragtay si bareer ah aan uga soo horjeedno Axmed Madoobe, mana hoos tegi doono, nalamana hoos keeni doono. Iska dhaaf Gade, hataa ma imaadi doono Kismaayo inuu caga soo dhigo.
Waa gartay. Warar baa sheegaya sida aan xaggiina ka helayno in aad dhigi doontaan kulamo iyo isku soo baxyo aad kaga soo horjeedaan damaca waalida ah ee ragga kan ay ka shaqaynayaan, iyagoo aanay marnaba tixgelinaynin masiirka iyo rabitaanka bulshada reer Gedo oo dhibano u ahaa 10kii sane ee lasoo dhaafay maamulka fadhigiisa yahay Kismaayo. Marka ma runbaa qabanqaabada dibadbaxyada iyo kulamada?
Waa run in aan ka soo horjeedno qabanqaabada banaanbaxyada in aan samayno waa diyaar, waana rabnaa. Midda kale, Deni ayaan si toos ah aan u abbaaraynaa in aan maaragtay uu yahay nin oo ka soo jeeda dhanka Imaaraadka oo hub cadowga usoo dhiiba Galmudug, in uu maaragtay haddana dowladnimadeedii u burburiyo, inuu la xiran yahay labada nin, in aan maaragtay wadanka Soomaaliya si degdeg ah looga qabto mowqifkeeda waa u taagana.
Waa gartay. Bulshada reer Gedo dhankood maxaad ugu baaqaysaa ee degmooyinka gobolka?
Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Gada in ay istaagaan, rag iyo dumar, in ay banaanbaxa u soo baxaan, wadankoodana ay difaacaan, diintooda iyo dadnimadoodana ay muujiyaan.
Waa gartay. Dhinaca dowladda federaalka maxaad ugu baaqaysaa?
Dhinaca dowladda federaalka waxaan ugu baaqayaa in ay maaragtay indho dheer ay usoo yeeshaan beesha caalamka iyo dowladda federaalka, dhammaan ummadda reer Soomaaliya, Soomaaliyadoo dhan, in ay ummadda reer dowladahan shisheeye. Waxaan fariin u dirayaa horta ninka la yidhaahda Axmed Geedanaar, ninka wadanka uma dhalanin, waxaa weeye waa nin Tigree iyo Kenya ay soo geliyeen wadanka, una dhashay wadanka Uraxay oo Etoobiya.
Haye, marka af Soomaali unbuu ku hadlaa?
Af Soomaali unbuu ku hadlaa, wadanka uma dhalan, kama naxayo. Geedihii cambada oo maaragtay jolbada ka bixi jiray, dhuxushii asaga ayaa ka saaray, dhuxul buu ka dhigtay, asagoo maaragtay marna Al-Shabaabna aan la jirin, dowladna la jirin ayaa la keenay oo lasoo dhaweeyey. Sababta lagu soo dhaweyna qabiilnimo ayaa lagu soo dhaweeyey, isagoo kasoo goostay wadanka Etoobiya, cidoodana ay tahay Oraxey, maantana reerkooda ay ku nool yihiin Oraxey. Marka ninka asaga uma naxayo dhul aan deegaankiisa ahayn, asaga uusan ku dhalanin, maaragtay dhacaanna aanan ku lahayn, kama naxayo.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa, daawadayaal, sida aad daawanayseen, muwaadin Soomaaliyeed oo ku sugan gudaha gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxgaradka halkaasina ka mid ah oo aan wax ka weydiinaynay qabanqaabada dibadbaxyo halkaasi ka dhici doona dhowaantan oo loogaga soo horjeedo ragga kalea Barasaab Dani iyo Barasaab Madoobe oo ka shaqaynaya sidii ay u boobi lahaayeen kuraasta 16-ka ee golaha shacabka ee taalla magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, si ay u boobaan una dhacaan masiirka ummadda Soomaaliyeed ee reer Gedo, xilli shirar ugu socda ragga magaalada Garowe ee Puntland. Taasina waxaa aada uga shaqeynaya isku dabaridaya ninka la yidhahdo Dani. Guud ahaan qaybtan intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Daawadayaal, waa aad ku mahadsantihiin daawashada ee wararka iyo barnaamijyada ee ka baxa haddii ogaarale shabakada wararka ee Shacabka TV. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo. Wararka.